Magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu aasaasayey iskaashatada gaadiidka xamuulka qaada dhaynayaasha, taasoo loogu magacdaray Himilo. Waxaana munaasabadani ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socda wasaaradda gaadiidka horumarinta jidadka Somaliland, xildhibaano, garyaqaano, mas-uuliyiin kala duwan oo ka socda iskaashatooyinka kala duwan ee dalka ka jira, xubno ka socda goobaha lagu baadho badqabka baabuurta loo yaqaano BBG-ga, ganacsato iyo xubno kala duwan. Intay munaasabadaas socotayna waxaa laga jeediyey hadallo kala duwan oo intooda badan la xidhiidha aasaaska iskaashatada Himilo, iyagoona xubnihii ka soo qayb galay halkaasi ku bogaadiyeen iskaashatadaasi.
Himilo, magacaa Himilo haddaynu isnaa maanta macneeya u dheeraanaya, nin waliba magac qaaliya ula baxaya. Magacaa qaaligaa ka dhibin in laga dhabeeyo oo laga midho keeno aad bay u qurux badan tahay. Aad iyo aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa himiladaa oo Ilaahay idiin hirgeliyo, niyad wanaagsan oo la timaadaan, rumayn cuqdi iyo arrin imanka aydaan kala caloolahayn oo ku saxeexdaan arrintaa ayaan idinku hambalyaynayaa.
Iskaashatadu sideedaba waxa weeyaan dad mihnadlayaal ah oo isku shaqo qabta ama isku xirfad qabta oo si mutadawacnimoa, si voluntary ah u midoobay, iyaga oo ma garanaysayay doonaya inay yeeshaan cod isku mida si loo ilaaliyo xuquuqdooda.
Waxaan wasaaradda gaadiidka ku hambalyaynayaa runtii inay iskaashatooyin tiro badan hirgelisay, tanna ay ka mid tahay iskaashatooyinka soo biiray, iyadoo ay hore u jireen iskaashatooyin tiro badan, qaarkoodna ay halkanba joogaan.
Shirkad ahaan iskaashigiina annaga dan baa noogu jira. Iminka intiinaasoo dhan markaa noo timaadaan, hadday shiidaal noqoto, hadday taabad qabka noqoto, hadday saliidaha noqoto, dee waa waxaad u qurux badan. Idinkana qiimo dhimis fiican baa heli kartaan, annaguna maalin baan si fiican u shaqaysan karnaa.
Dadka kalena inay ku daydaan oo sidaa iskaashatooyinka loo samaystay ee loogu tashaday ee xoog wadaagga iyo tala wanaagga iyo mabaadi'da fiican loo samaystay, dadka kalena ha ku daydaan.
Inaad xeerarka aad samaysateen madaxdu sideeda idinku dhaqaan si ay u ilaaliyaan wadajirka iyo wax wada lahaanshaha.
Inaad la shaqaysaan mas-uuliyiintiinna, mas-uuliyiinta laftoodana waxaan ku dardaarayaa inay idii cadaalad sameeyaan oo intii karaankooda ay idinku dhowraan isu soo dhowaanshiyihiinna iyo wax wada qabsigiinna.
Darmaya inaad ururka ballaarisaan oo aad ka daysaan Gabiley iyo Boorama iyo Wajaale.
Runtii dadkaa u shaqaysaan baanu ku jirnaa, wax eeba horena idiinma hayno. Iminkana sidii iyo ka wacanna u shaqaysaan baanu idiin rajaynaynaa insha Allah.
Dhankoodayguna halkaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiinta iskaashatada gaadiidka xamuulka qaada dhaynayaasha Himilo.
Idiin sheegaya walaalayaal, iskaashatadan inaanay ahayn iskaashato cusub, inay tahay iskaashato soo jirtay ilaa muddo dhowr iyo 20 sannadooda.
Markuu ururkani arkay in wasaaradda gaadiidku tahay hay'adda keliya ee u xil saaran arrimaha gaadiidka iyo sharciyadda iskaashatooyinka gaadiidka, waxaannu qaadnay tubta toosan ee iskaashatadu ku noqonayso mid sharciga waafaqsan. Mabaadi'da iyo ujeeddooyinka ururkan oo ah in ay u taagnaato midnimada iyo wadajirka gaadiidleyda dhaynayaasha oo tiradoodu ku dhowdahay 120 gaari oo u kala goosha gobollada Maroodi Jeex, Gabiley iyo Awdal.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay agaasimaha waaxda gaadiidka ee wasaaradda gaadiidka horumarinta jidadka Somaliland, Muuse Yuusuf.
Haddaba iskaashatadani maaha iskaashatadii ugu horreysay ee wasaaraddu ay maamusho. Ilaa 7 iskaashato kale oo maanta tani 8 ku noqonayso ayay wasaaraddu gacanta ku haysaa, taasoo unkamay amba aasaasmay muddadii koobnayd ee xukuumadda iminka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi joogay iyo wasaaradda gaadiidka oo hogaamiyo Cabdilaahi Bakar Cismaan wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud ee wasaaraddu. Ujeeddada laga leeyahay waxa weeye iskaashatooyinka inay lahaadaan siyaasad ay isku hagaan iyo dadku inay wax wada yeeshaan. Waxa weeye in tafaraaruqa iyo kala maqnaashuhu runtii horumar laguma gaadho. Runtii waxaan aad idigu boorinayaa haddaan ahay wasaaradda gaadiidka inaad garateen muhiimadda ay leedahay iskaashato.
Iyadoona ugu dambeyntii halkaasi shahaado sharaf lagu guddoonsiiyey agaasimaha waaxda gaadiidka ee wasaaradda gaadiidka horumarinta jidadka Somaliland, Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.